Salligaagaad qaadanaysaa, weysayso, Ilaahay horta gacmaha taag, Ilaahayna cafis weydiiso. Niyahow, intaa markii laga soo tago, su-aalahaygii halkaasay insha Allah ku hakanayaan. Laakiin waxaan rabaa inaan laba qodob kugu nasteexay, walaalkay. Niyow, labada qodob waxay yihiin: qodob koowaad waxaa weeye, niyow, xagga diinta. Ceeb ma ahan inaadan xaafiduldiin inaan ahayn baa laga yaabaa, aadan diinta iyo kitaabka xifdisanayn baa laga yaabaa.
Waa xafidsan yahay.
Marka Fagaaraha.
Waa xafidsan yahay.
Maasha Allah, maasha Allah, okay.
Laamur dhameeyey.
Maasha Allah, maasha Allah, okay. Marka aad meelaha doodaha aad tagto, walaale, oo xagga diimaha wax lagaa weydiiyo, haddaadan u diyaarsanayn mise aadan diintaada difaaci karin, walaale, waxaa wanaagsan inaad qof culumaa mise sheekh mise mataqaanaayo ehludiin, ehlu kitaab inaad raadiso oo aad halkaa kala kaashato. Qodobka labaad wuxuu yahay, niyo, markay timaado xagga difaacidda dhaqanka, nin Soomaaliyeed baa tahay, dhaqan baan leenahay, caalamkan aynu ku noolnahay qof kastaba dhaqankiisa Haa, waa soo kaabinaya.
Soo gaabi. Soo gaabi, walaalkay.
Qof kastaba dhaqankiisa wuu difaacdaa, brother. Dhaqankaagana ilaali, difaaco. Anigu hadda ma rabo inaan su-aalihii dib ugu laabto oo dee saan hadalku yidhi, buuggaagii, qoraalladii kaa dhacay, fiidiyadii kaa dhacay. Walaalayaal, anigu hadalka waxaan kusoo koobaya waxaa weeye xaaladaadii hadda aad ku jirtay, situationka hadda aad ku jirtay iyo qaladaadka kaa dhacay, maadaama aad tiri war anigu waan qirtay, walaalo, waxaan rabnaa arrintii si qurux badan inaan u dhammayno. Walaalaha Soomaaliyeed oo aad si shakhsiyantana aad isku haysaanna haddeenu xallin karno.
Taas waa ka hadlaynaa. Waa ka hadlaynaa taas, usoo noqonaynaa.
Ha, okay, waaya.
Waa usoo noqonaynaa. Wasiir Barsiir, waa mahadsantaha walaalkii qaaliga.
Okay, waaya, maygaa wareejinaya, waaya, sii daaya.
Hal mar buu jawaabi karaa walaalkay.
Udaa, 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 ka jawaabe.
Ku soco.
Aad u mahadsantahay walaalkay. Waa hadallo aad iyo aad u fiican oo walaaltinimo ah. Runaantii qalbigan iga taabtay. Hal mid ayaan rabaa inaan meesha ka saaro: buugga aan qoray oo Soomaalida 99.9999 aysan akrinin. Wax qalad ah, diin ku saabsan, Islaam ku saabsan, gaal ku saabsan kuma qorno. Waa memoir. Soomaalida inay fahantaa arrinka meesha u fadhino. Buuggayga kuma saabsano. Buuggayga ciddii dood ka qabto, waxaa idin dhihi lahaa Amazon ka heli kartaa, akhrista buugga. Hal midaa ku qoran oo Soomaalida Maraykanka ay ka xanaaqday keliya: war maxaa dagaalada sokeeye, war maxaa dhibaatooyinka dhacay, war maxaa qababacdii aa uga sheekaysaa lagu haystaa, ma sax mise qalad? Ummadaas meesha ku jirto ayaa uga dhex baxaya. Inta kale buugga sideed waa afar, 16 chapter. Sideed chapter oo ka mid ah wuxuu ku saabsan yahay lottery iyo viso iyo Maraykan soo gelid iyo Kenya ku noolaasho iyo qaxootiga iyo dhibaatadii dhacday, dadka xasuusta 2023-kii Westgate iyo isburburshada, waxaasoo dhanaa ku qoran. Marka buugga aniga waxaa dhihi lahaa qofkii arrinkiisa ku jiro waa qof aan buug akhrinin, waxba ka warheynin. Waxa isku haysano waa muuqaalo la wareejinaayo iyo muxuu ahaa sawirro la wareejinayo, waxaas waaye. Marka waxaa dhihi lahaa intaas rabin wasiirka, wasiir inaan ka dhaho.
Okay, AJO, AJO, hal mar su'aal ma ku celin karaa adoo raalli ah?
No, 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 inaad dadka meel joogo waa kusoo noqonaysa.
Maya, ma su'aal xun maaha.
Hadda wasiir, hadalka iga hadlayn, adeer macaan, waa ku baryaa, adeer macaan, adoo xushmeynaya.
Okay, waay, okay, waay, haye.
Ay, walaalkay.
Kayse keligii duul ee garyaqaan, soo dhowow walaalkay qaaliga, wiil walaalkay aan jeclahay, soo dhowow Kayse. In adeer macaan ka soo bax.
Aad baan kuu salaamayaa, marna in adeerkay, marna walaalkay AJ, adiga Soomaali Cowboy iyo Cabdul iyo wasiirka iyo saaxiibkii garyaqaan, marna walaalkay ah. Dhammaantood salaamayaa. Niyow, arrinkan horta anigu dadka ka hadlayay baan ku ahaa. Leefafka badan ka soo furtay Soomaali Cowboy. Soomaali Cowboy waqti dheer baan la socday. Dad yaroo mar dhihi jiray waa caajisley, arrimo yaa waqtigaa waan la socday. Maruu faras yaroo gaaban ka dhiman jiro oo xanuun ka sare kaga dhici jiray, waqti dheer baa ninka ku xidhnaa. Weliba waxaan dhihi jiray bombolo usoo garo, marbuu bahal yaroo ifaya usoo gaday oo xitaa dhaqaaqi weyde, mar bahalay ku orodo wareegay dhaqaaqi weyde. Horta niyow, ninka kaa faallooday baan ahay ilaa ab aad isticmaasho orodkaa waa galay. Soomaali Cowboy, dadku su-aalaha markay cabbaar ku wadaan, anigu waxaan doonayaa su-aalo gaagaaban inaan ku weydiiyo, hadalka inaan ku dheeraada ma rabo. Horta Soomaali Cowboy, annaga wiilkayga baa tahay kow, oo annaga dhiig iyo dheecaan baa nagu kaala yaalla iyo dhalasho. Mar difaaca dalkaygaan kugu ognahay oo nin Soomaalinimada difaacaya oo jiritaanka ummadda Soomaaliya difaacaya ta. Laakiin walaal, waxaa jira waxaynu inagu dhalashadeenna iyo dhulkeenna iyo qiimaynayna kala weyn oo ah diinteenna. Markii xaggaa diintii timina, Soomaalidii dad fara badan baa ka faa'iidaystay. Anigu waxaan idhi, waxaan qabaa maalintii horaan idhi, nimanka hadday ku haystaan wax oo dhalinyartan isku haysato, waddan bay wada joogaan, isu tagaan, Soomaali kaabonaha ka qanciyo oo intay is hor yimaadaan ha yidhaahdaan, war waxaasaa khalada iyo waxaasaa tiri iyo waxaasaa magaranaysaay dee qofnimadaadii iyo wadannimadaadii hoos geynaysa. Horta Soomaali kaaboyow, innaga waa layna ku dhex dhashay. Dhex dhalashadu maaha Orom keliya inagu dhex dhashay. Waxaa jira dad inagu dhex dhashay oo deegaanadooda qayb xagga Itoobiya xukunto, oo dowladdeena ka tirsan, oo dhinac walba ka tirsan, oo mar walbaba inaga inagu dhex jira. Saad ogeedba gabadh Oromaa baa jirtay, ninkeeda Oromo ahaa, aabaheed Oromo ahaa, hooyadeed Oromo ahaa, wasaaraha dalka Soomaaliya isku soo sharaxday ama madaxa dalka Soomaaliya, waa tii laga diiday. Horta innaga waa layna ku dhex jiraa. Markaynu xaggan marka diinteenna u soo noqdee, innaga waa layna ku dhex jiraa, siyaabo fara badan ba waa layna ku dhex jiraa. Laakiin walaal, waxaan kugu haystaa waxaa weeye xaggii diinta. Qofka bilowaadankaana hadda in yar waan ka maqnaa markaa dadka lahayd warkhaladkaasa iga dhacay. Kolley dee gogooska waan daawan doonaa oo aad qiratay. Laakiin anigu waxaan qabaa waa jiraan dad muslim, qof marka hore muslim ahaa oo way qurbaha anigu ku noolaa, Jarmal baan joogaa. Qofku markuu waddanka soo galo oo iskool la geeyo, arday badan oo magaraasa waddamo fara badan ka soo jeedaa la keenaa oo muslim ah. Marka waxaa jira dad iskoolada maadada qayb iskoolada diinta lagu dhigo oo ta muslimka lagaga faalloodo, oo ardayda lasoo kicinayo, oo ta kiristanka lagaga faalloonayo, oo ta Yuhuudda lagaga faalloonayo. Xiisad baa jirta. Marka anigu waan idhi, aniga laftirkeygan kiniisad waa laygeeyey, weliba mid shiicaa baa ka dhex adimay, waa kusoo darsaday doodayda. Aniga waa laygeeyey marka hore, waan diiday albaabka markaa marayey. Laakiin walaal, fiidooyadaadii waan daawaday. In Ingiliishkan iskuma wanaagsanin, Ilaahay baa runta jecel, xoogaa saas iskuma wanaagsanin. Laakiin walaal, waxaad iga jaahil saartaa, anigu waxaan kaa doonayaa, Soomaalidu sadar muuqda su'aal ka dhamaytaada. Adiyo Soomaalidu waxay isku fahmi lahaydeen hal system. War wixii khalad waa iga dhacay, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Innagaba qof diinta shalay ka baxay oo og in Soomaalidu wallaahi nimada ku weyn tahay, oo qofkaa shahatay Islaam inuu yahay aaminsan yihiin, qofkii shalay diintiisiyo qalbigiisiyo quluubtiisu ay daciiftay oo diinta ka baxay, maanta laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah wuu odhan karaa. Ilahayna Qur-aankiisa uu inoogu sheegay qofku sababtu waxa uu sameeyey waa inuu daliil u sameeyaa. Daliilkiina caawa waa sheegto, xataa war khalad baa iga dhacay. Dadka hadda ku qarcayna waana Ilahay baa runta jecel. Nin walaalow, waxaan jeclahay haddii aad talada iga qaadanayso, wiilasha aad ishaysaan iyo adigaba, Soomaalidu waa idinku dhex daashay. Haddana waabad arkayso, arrimo badan baa lagaa jeediyay horaa maabaleeba Jabuuti waa ku dhex dhalaanaa oo ilaa Hargeysa ilaa meel walba sheegtay. Marka waxaan kaa rabaa, hadday iyaguna dhegaysanayaan, adiguna aad dhegaysanayso, culima waa idinla joogtaa. Adiga iyo culimada iyo labadaa wiil intaad israacdaan oo beyd Ilaahay isla tagtaan, iyaguna waxay iyagu kaa doonayaan inaad ka qanciso, waxay iyagu kugu haystaanna ay kaa qanciyaan. Hadalku waa intaa un. Qofkan ha ashahaato, daliil ha loo soo jeediyo, waxaas ma jirto. Keliya waxaa loo baahan yahay labadii nin iska hor timaadaan. 5 sano ka hor fiidow diinta sidan lagugu haystaa anagu daawada oo adoo TV ka hadlaya oo ayaan xirsi soo hadal qaadaya, sax ma jirtaa?
Maxaa tiri, Kayse? Muuqaal oo Ayaan Xirsi soo hadal qaadaysa?
Oo 5 sano ka hor oo diinta lagugu haystay ka faaloonaysa mar Soomaalidu diinta kugu qabsatay.
Ayaan Xirsi weligay afkeyga kuma soo qaadin hal muuqaal oo lahaayo anoo Ayaan Xirsi sheegayo ama taageerayo.
Maya, adoole Ayaan Xirsi bay saa nafta ugu keeno dhihi jireen diin ma haysato, adoo waraysi wiil Soomaaliya kaa qaaday.
Ma dhihin waxaas. Waa waxaas fiiri, maya, waa been, waa been. Dadku waxay leeyihiin Somali Cowboy. Waa arkay kuwo aad baraha bulshada been la dhex wareegayo leh waa Ayaan Xirsi number 2 kuwa dhahaayo waa arkay. Marka muuqaalkii Kayse uu sheegayo waa anoo la hadlayo yar Seattle degan oo Maxamed ee dhahan, anoo dhahayo xitaa Ayaan Xirsi number 2 ayaa lagu tilmaamay intaas.
Waka Ayaan Xirsidaa videogaas waa jiraa, soo maaha?
Aa laigu tilmaamay anoo dhahaya ha.
Haa. Markaa walaal, adiga hadda annaga dhalinyarta Soomaaliyeed waad ogtahay commentigaaga si ay kugu taageerto meel kastaba. Walaalo, waxaan oo dhan si ay usoo afgo'aan. AJ waa joogaa, nin aad Soomaalida ugu wanaagsan, waana ninka dhalinyarta balambarwanka u ah. Adiga AJ iyo dhalinyartaas intaad israacdaan, ma naga qancin kartaa idinka wadaadada fadhiya inaad tiraa waranna khaladkaasa iga dhacay, idinkuna maxaad igu haysataan waa waddaninimadayda? Marka waxaa noo caddaanaysa inay Oromo la soo diray yihiin oo adiga kuleetiga kaa laalaada wadannimadaad ka soo horjeeda. Waayo qofku hadduu mar ashahatay uu daliilkii keenay, wadaadadu weeyaan daliilkii waa inuu la yimaadaa. Daliilkii waad keentay, soo maa? Iyo wixii kuu kalifay.
Marka hadda waxaan u baahanay si iyaguna kaaga hadhaan in aad ishor fadhiisataan baa tahay doodan iyo waxan bay taad iska daysaan, ii imaada oo meel dhexaan isugu nimaadno. Eje iyagana ha la hadlo, qof wadaada ha la ballamiyo, ama gurigaaga ha kugu yimaadaan ama guriga eje ama meel masaajida. Waa intaa
Kayse waa i maqashaa, Kayse waa i maqashaa, soo maahan?
Sax walaal, haa.
Walaalkii Gariiqaan wuu ku jiraa, wasiir wuu ku jiraa, AJ family wuu ku jiraa. AJ waxaa ogolahay adreskeyga inaan farta kaa saaro. Meesha aad deganahay waa dhul baadiye ah, laakiin guri hadday wadaadada rabaan inay seexdaan shan qol anfacaayo wuu yaalaa. Walaalka Kayse waxaa rabay, ma aqaan inaan Sheekh Cumar maqlaysay in kale, markii aan qadka kusoo biirna hal saac ka hor, walaalka Sheekh Cumara meesha joogay. Sheekh Cumara si fiican u wada sheekaysanay oo yiri qalad hadduu dhacay, qof muslinaa tahay, ma ka toobad keentay? Oo aan haa iri, qaladaad way jiraan, midka videoga keliya ma ahane, midaa laga yaabaa inaad daraad galay, shalay galay. Bini aadinaa leeyahay, Ilaahay unbaan qalad gelin. Soo taas ma sax maahan? Sidoo kale sheekha Kayse, ma aqaan inaa joogtay in kale, waxaan weydiiyey muuqaalo la wareejinaayo oo qamri ku saabsan oo aan beri ka ahay. Shiikha wuxuu yidhi cid allaali cid wareejiso oo soo dhigto ayadane waxaa u bannaan uu yidhi, umalayna haddaanan qaldaneen, toobaa u bannaan in qofkaas dembigaas ay galeen ayagana ay dib
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Annagu haddeerta soo sidaa ej maqlaysaa, ninkaas kalsooni uu muujiyey sugaan Soomaali kaa buu kaa galay.
Kayse, hal mar waxaan rabaa inaan ka
Ninkaas wuxuu adreeskaygaan ku siinay.
Waxaa diyaar u ahay inaan adreeska siiyo wadaadada, xitaa gaariga soo qaadi lahaay vaanka inaa u dir, waxaasoo dhan anaa diyaar la ah.
Wax dambe oo laysku haystaaba maba jirtaba. Inta haddaad diyaar la tahay, iyaga waa in laga helaa haddaan la soo dirin.
Okay, wax yar isii ogolaada. Horta walaalkay garyaqaanaa siina. Horta Kayse, inaad erkay qaaliga ah, garaadka waa mahadsantahay inaad macaan Ilaah ku sharfo. Waxaan kuu soo qabtay waxaa ahayd, waxaan ku arkay adoo Soomaali Cowboy oo video ka soo qaatay adoo ka hadlaayo, maadaama ay kugu jirtay doubts, ay kugu jirtay maanta doubtska oo jirta wiil walaalka inaad erkaa qolkiisaa joogtaa, meeshaana qofkaa xigta ma lahan. Hadday tara AJ qolka naga xir, wax ninkaa diidaya miya? Walaalkaa baan ah. Marka meeshaan waxa yaallo garyaqaanna waa u dhiibayaa. Ilma adeeryaalow, dhalinyarada horta aniga dhahay aan wacay waa yaqaanaan, meeshaanayna ku jiraan, waana soo qaban doonaa. Su'aalaan ku hayaa walaalkay aan qortay, su'aal kastaan kuu qaayana wax religion ku saabsan oo diin ku saabsan ma jirto oo wadaadaadkii markuu joogay baa ereygaa soo xirta, abkeeda waa xiran tahay. Marka intaan su'aalaha ku weydiinin, garyaqaan walaalkay qaaliga, wiil Soomaali, ku soco. Garyaqaanna waa taageertaa, waa ku taageeraa, waa kaasaa.
Okay, aad iyo aad horta waa mahadsantihiin. Madashana waa salaamayaa ragga mas-uuliyiinta jooga iyo dhammaan dadweynaha hoos naga daawanaya. Aniga waxaan qabaa waa shortcut waxaygu mana jeclina hadalkan kusii dheereeya waqtiga cidhiiriya dartiis. Ninkan saddex qodobaan rabaa odagaa inaan horta kala hadlo. Saddexda qodobu mid waa kula talinayaa, midna waa weydiinayaa, midna waxaan rabaa inaan ku booriyo ama ku dhiirigeliyo. Mid inaan weydiiyo xoogaa waan inkastoo xoogaa wax ka afeefateen, haddana diintay soo galaysaa, laakiin waa qodob ah oo aniga xoogaa iila damqay, ama isaga garaadyara ha noqoto ama wax markaas adiga inuusan wax ka fahamsanayn ha noqoto. Mid ah in uu yidhi dalkeenni markaan joogay ragga iyo dumarku differency ay ahaayeen, oo dumarku 50 ay ahaayeen, ragguna 100 ayay ahaayeen. Marka taa inuu macnahii ninkani uusan aaminsanayn like aayadda nisa ayay xoogaa ila noqotay. Taas waa su'aalaan ka qabaa. Midda ah mataqaana aan ku boorinayana waxa weeye dalkeenna oo maantay qof hadalkiisu meel gaarayo oo luuqad internationala ku hadli kara uusan jirin ayuu publica usoo fadhiistay inuu difaaco, u hadlo, mataqaan wixii jirana bannaanka soo dhigo ayuu u istaagay, asagoo khatar ka wajihi karto oo noloshiisa halis ku geli karto, dal maaragtay cadow ah, dadka dhan u gadan yihiin, waqti badan mataqaana cadaawad naga dhexaysay ayuu u bareeray. Taa waa ku boorinaya, waa geesi geesi dhalay, waa nin wadani ah. Annaga mataqaana dhalinyaro ahaan qabiilka waa ku yara kaftanaa, laakiin qof kastaa dalkiisa waa jecelyahay inuu hagaago, uu ku raaxaysto, uu mustaqbalkiisa iyo sharaftiisa uu dhalinyarada ku dhiirigeliyana wuu jecel yahay. Taas waa ku dhiirigelinaya, wauna ku mahadsan yahay. Qof kastoo Soomaaliya waajib ku tahay inuu ku dhiirigeliyo kuna garab istaago. Qodobka aan kala talinaya waxa weeye meeshani waa media. Waxaa ku jira qof waalan, waxaa ku jira qof argagixiso ah, waxaa ku jira qof aqoonyahana, waxaa qof walbaa ku jira.
Ma qanci kartid bulshada halkan ku jirta oo miidiyahan soo gashay. Haddaad tirahdid everybody kaste jawaab baan siinaya ama sharcigaan la hortegaya, adiga ayaa ku wareeraya. Wixii kuu muhiima oo aad is leedahay waa macquul, qofkani waa wax in laga qanciyo u baahan bulshada, micnaha ka qanci. Wixii aan ka gudbi kartid oo adiga caqabad kugu kalifaysa inaad public usoo istaagtid oo aad qancisid dadkana, inaad ka qancisid. Wixii aan u baahnayn oo nin meel kaa soo caayay iyo qof adiga views kugu raadinaya iyo qof wax kaa dhex arkay iyo qof micnihii aan wax macnaha weyn ka hadlay, inaad juhdi intaa la egelisid oo macnaha looyaro lacag kaaga baxdo, qarash isku gelisid, you don't need it. Waxay u baahan tahay kaliya inaad clip soo duubtid, inaad qof muslina taa caddaysid, wixii qalad kaa dhacana ee qaladkaas ahaayeen. You don't need inaad micnaha waqtiga noocaasa sidai aniga aaminsan. Anigu aqoon-yahana ah kuma lihi, laakiin nin waayo araga ahay oo waqti badan qurbana soo maray, dalkiina kasoo shaqeeyey, mataqaana waddankan uu joogana fahan ka haysta. Marka waa dareemi karaa qof markaa maanta dacweynaysid oo waxyaala media ka dhaca weliba ku dacweynaysid, kiisas ka adagaa jira oo crime ah oo dilal ah oo burcadnimo ah oo argaxiso ah oo dhibaatooyin ah u yaalla. So media layga soo caayay something like aniga waa talageliyey, looyaro waa kala tashaday, waxay kuleeyihiin micnihii the case-kan inuu maxkamad taga it will take like 2 15 years to 5 years. Marka waxaan ka haystaa xoogaa fahan aan ka haystaa dhankaas. Marka waxaan aaminsanahay wixii aad ka gudbi kartid, tala ahaan waxaan kugu sii lahaa, walal qaali, anoo kuusoo koobaya hadalka, inaad ka gudubtid wixii laga gudbi karo oo adiga aan dhibaato kugu ahayn ama weerar aan lagugu ahayn, gurigaaga la hortaagnayn ama dad maanta kuu dhaaranayo media kuu taagan oo qoryo kuugu dhaaranayo aysan jirin, inaad ka gudubtid oo aadan qof damage ama sharcigiisa ama noloshiisa aadan u geysan ee aad ka laandheeraysid. Intaasaan kugu soo koobaya.
Gariiqaan aad u mahadsan yahay. Waxaa inaan ku bilaabo qodobka koowaad. Walaalkii Gariiqaan uu ka dhawaaji walaa waa nin rag saas u hadlaa. Aad u mahadsantaa marka si sharfan. Waan aaminsanahay walaalkay in inta Ilaahay uu ku sheegay Qur-aanka marka dumarka iyo ragga iyo caruurta iyo markay imaato, sida Qur-aanka lagu sheegay si ka baxsan oo aan aaminsanahay habareeta horta ma jirto. Wixii hadal xanaf ah oo fakaday oo qalad dhacay, Ilahu naga cafiyaa leenahay. Taas waxaa rabaa meeshan aan uga baxo. Qodobka ugu dambeeya oo talada ah, walaalkay aad ugu mahadsan yahay run ahaantii. Tallaabo sharciga ah oo aan qaaday hal midaa kaliftay bes, ma ahayn cadaadis iyo buuq iyo wax dhashay ah, ma ahayn. Qofka dalkan aan joogno, Gariiqaan wuu ogyahay, markii muuqaal ama comment lasoo dhigo qofka nafsadiisa dil loogu hanjabo and threat oo toos ah ee dhacdo, tallaabo sharciga kuu bannaan oo ay tahay inay qaadid qofkii sababay ama maskaxdeeda ka dambeeyey. Hadda maalan AJ iyo dhammaan intayna Maraykanka joogto waa ognahay, laba qof hadday gaari saaran tahay, qof bistooladii uu xabadda furo, qofka dilo ee baxsadaan, labadii gaariga saarneed isku siyaa loo xukumaa. Labadiinaba dilaa gasheen ayaa la leeyahay, maadaama hal qof keliya uu rasaasti furay. Marka dadkan koley Maraykankana waa joognaa, waa ognaa, markaa qareen qabsanaysid consultation waxa la yidhahdaa jiro, caddeemayaa soo bandhigaysaa, waxaad leedahay sidaas wax u dhaceen. Xorriyatul qoolku waa mid oo qofku wuxuu rabuu sheegi karaa, qamriyaa cabtay waa la dhihi karaa, waa lasoo bandhigi karaa, wax dhiba ma jirto. Laakiin haddii arrimihii lasoo bandhigay oo hadda dalkan dad qamri cabaa jiro, qofkaas qamriga cabo banaankaas ka taagan nafsadiisa haddaa halis gelisid actionkaas uu sameeyey awgiis, haddee tallaabo waa in lagaa qaadaa. Marka taas ayaa kaliftay horta tallaabada sharciga. Hal mid kalena waa ku darsan lahaa in hadda hal ninaa ugu weyn horta tallaabo sharciga aan ka qaaday. Ninkaasna waa nin Soomaali aad u dhibay, magaciisa mar halkaa inaan ka sheego, in ummaddii laga been sheego, la burbursado, waxbaa baaraa oo laftirkeeda qalad ay waxyaabaha noocaas oo kale meelaha lasoo fadhiisto.
Somali Cowboy, qofna u tuubaraacina adeerkay, iga raal laho.
Taasaa rabay bis inaan kusoo gabagabeeyo. Gariiqaan wuu mahadsan yahay.
Okay, su'aalaha horta hadday bilaabanayaan. Su'aalahan ku weydiinaya waxay tahay
Waan kaasii degayaa walaalow, waan kaasii degayaa, igana raalli ahow in adeer.
Ku socda macaani.
Hal talaan walaalow bis waa codsanaya. Ninkan horta shaqoo noo haya haddaan dhalinyarta Soomaaliyeed nahay. Qofka bilowaadanka lagama ceeb doono. Anigu horta marka hore inaadeer haddaad tiri khalad baa iga dhacay, qof islaamaan ahay, horta cafis baan kaa dalbanaya. Ninka raggaan go'aan qirtaa fiican. Anugu sawiro badan baan kaa soo qaaday meelo badan. Horta khaladku waa dhacaa. Mar haddaad qiratay oad leedahay khalad baa iga dhacay, daliilkii aad keentay, waxaa walba waxaan lahaa inuu daliil keenaan rabnaa. Aad daliilkii keentana horta cafi iyo masaamax walaal qaali. Waa habeen aakhira iyo habeen adduun. Laakiin annaga shaqaad noo haysaa, dhalinyar Soomaaliyaanna waxba kaa qarin mayno.
Walaalow, suu buuqan iyo shakigan usoo afkoo, AJ adresskaaga u dir, wadaadna ha la waco, nimankaa si toos ah usoo hor fadhiista wixii ay tabanayaan. Markaa waa arkaynaa in la soo diray iyo inay macnaha sax ku socdeen iyo inay khalad ku socdeen.
Waa sax, waa hor fiican.
Intaa un baan kaa codsanayaa, igana raallihow, waan idin sii salaamayaa. AJ, respect baan kuu hayaa, garyaqaan st iyo wasiirkaba aad iyo aad baan idin salaamaya, walaal qaali.
Wargaraad, waa ku salaamay, Allah ku karaameeyo. Nin ragaa taasi, nin ragaa u hadashay, waa ku wataa mar walba inaad macaane. Soo dhowow isti, soo dhowow walaalkii qaaliga ah. Horta
May east intaada si anna waa degayaa, waxaa yar inkaga sii tegayaa. Aada umahadsantihiin. Maya, maadaama dee aniga su-aalahaygii dee ninka odagaa iiga jawaabay, inaan booska kaa buuxiyo ma rabo. Dadkuna waa badan yihiin, waa dareemi karaa, anoo ixtiraamaya dee dadka.
No, waa joogi kartaa, caadadkaa joogtid inaad ka mid tahay waaye, waa joogi kartaa kaasin.
Ma taqaannaa. Waa inii jooga haddaad tirahdeen jooga Waa mahadsantihiin.
Joog.
Hay.
Waa kuu baahanaya, joog. Okay, istiya soo gala, istin soo dhowo walaalkii qaaliga ah. Horta niyow, aniga su'aala.
Ah, waa dhibaa.
Wacalaykum salaam bu. Horta dhalinyarada, qof walba oo rabo walaalkay oo dadka caankan ka hadlayaa oo rabo walaalkay inuu la hadlo, waa la hadli karti, waa imaan kartiin qolkayga. Aniga qof grudge soo ahayo iyo qof nabnaasi naga dhexaysa ma jirto, qof walba walaalkay waa. Waxaa jiro fiidiyoyo meelaha socsocdo, wixii waa naga dhadhacsiisay, waa ka hadashay, waa qaadanay. Su-aashaas horta waa iga tagtay. Waxa waa marka su-aasha kale igu soo xigtaa waxay tahay, dad badan oo Maine joogo oo isla degan tihiin oo dhalinyaro ah baa isqabsateen. Markaa isqabsateen, ma markii hore intaad buugga soo saarin baa isqabsateen, dadkan isdagaasheen, ama markuu buugga yimaada baa isdagaasheen? Su-aasha adoo iisoo gaabinayo, su-aashan su-aal kale ku xigto, kadib dhalinyarada kalean ku wareejinaya. Ku soco.
Waaya AJ, aad u mahadsan tahay. Horta Ilaahayna waa kaaguna maqlaa, ummadda Soomaaliyed waana maqashaa, soomaan?
Sax.
Arrinka buugga, buug markaa qoraysid, dhallinyaradan hadda waa usii sheegayaa, buug markaa qoraysid oo buuggaas uu yahay wax loo yaqaano memoir ama sheeko run ah, qof alaale iyo qofkii buuggaas ku jiro waa in horta uu fiiriyo wixii aa ka qortay, mogta?
Sax.
AJ marka su-aashiisa kusoo laabanaa, buugga intaan la qorin ka hor muu buuqa bilowday mise kadib? Buuqa wuxuu bilowday buugga markuu soo baxay kadib. Intuusan soo bixin uu draftiga uu ahaa, dhalinyarada ee buuqeyso buuggii waxaa iri draftigan akhriya. Waxba waxba markaas lama daawiciya, publishing ma marin. Dhalinyaradii ayagaa ka caajisay oo aan xitaa hal page akhrin waaye. Muddaa sugay, bil, 2 bil, 3 bil. Hadda markaa is dhahay muxuu ahaa, message u diray, aan iri nimiyahow, waxaa iga approve garaaya, magaciina saxda meesha kuma jiro, laakiin waxaan ka hadlayaa sida u wada nooleen iyo wixii, mogtahay. Almuhim, buugga markuu soo baxay, buuqa xitaa weli ma bilaawan. Dhowr bil kadib ayuu buuqa bilaawday. Dhowrkaas bil kadib baa waxay noqotay aniga magaaladii baa kasoo guuray, meel kalaa degay, nin mashquulsan, diyaaradiis iska saaran, iska socdo, marba mar Seattle, mar Columbus, Ohio, gobolka gobol, habeen habeen saasa u safraya, mogtahay. Hal mar le waxaa ka warhelayaa dhalinyaro soo kacday oo dhahayso muxuu ahaa, anagoonan fasaxna ka qaadanin ayaa magaceena lagu soo qoray buugga. Buuqa meeshaas ku bilowday. Marka waxaan rabaa dhallinyaradana oo caddeeyo buuqa iyo arrinta waxay tahay. Aniga xitaa waa garan waaye. Hadda dadka xasuusto, qof hadduu buug ku qoro wax adiga aad diidan tahay oo aad isleedahay waa qalad, waxaa xuquuq u leedahay inaad qofkaas dacweysid. Dhallinyaradii maadaama wax dacwo ah ama talaaba ay qaadi waayeen, hadda taasaa caddaysay waxa inay keliya ahayd smearing iyo online iyo arrima noocaas oo kale. Mar kale ku celinayaa, buugga bini aadinaa leeyahay. Buugga waa 300 iyo wamaazaada page waaye, aaday u tiro badan tahay. Editing fara badan uu maray, sanad iyo bar uu qaatay. Qofka hadduu isleeyahay niyo Soomaaliya markaa ka sheekay, hadda fiir, tusaale ahaan waxyaabaha aadka uga sheekay waxaa ka mid ah xilliga nabadda 80-meeyadii, aaba basketball u ciyaarayay, dhulka saasuu ahaay, booliiska, haddana dagaalada iyo wixii dhaca laga sheekeynaya. Kadib markaa halkan aa imid, waxaan ka sheekeeyey dhacdooyinka yaryaraay ee inta meeshan aan joogay aan ku arkay oo ay ka mid tahay qabyaaladda. Soomaali haddee diidan tahay, taas waa ku qaldan tahay ay leeyihiin, bal ha soo qoraan. Wax yar aana ka dhax weliba paragraph aan dhameen. Intaas horta wax lagu haysto.
Okay, aan kaa dhex galo. Dhalinyaradan horta, dhalinyaro qaarkood saaxiib baan nahay aniga iyaga oo meeshaan isku barnay, qaar waa isla hadalnay. Maamaha Soomaaliya waxay tirahdaa, "Ree xere lagu xagtaa ilkale ku nabadgala." One good turn deserves another. Ma laga yaabaa, maadaama legend tahay, maadaama walaalaha dadkan Soomaali ay yihiin, maadaama dad walaalo ay tihiin, wax naga dhexeeyo oo aad u weyn aysan jirin?
Ma laga yaabaa dadka dhalinyarada ay isqabsateen inaan ayagana aan maaragtay waxaan iyo maxkamadan iyo lawyerkan iyo waxaan intaan iska dhaafno, si maaragtay intellectual ah intaan iskugu nimaano, mar aan wada fadhiisano annagoo isdhayn maxaa igu tiri, maxaa igu tiri, sida hadda usoo koobno oo adigana Ethiopiaankaaga daba ordid, dadkan iyo adigana aan kala hartiin? Ma laga yaaba anigana aan ka shaqeeya arrintaas?
AJ, hal mid aan kugu darsado. Dhalinyarada horta uma malaynayo dhalinyarada adiga buugga ku qoran iyo kuwa sheegaysa labay keliyiin. Kuwa waxaa jira buugga aan ku qornayn iska qayliyo magacooda.
Kuwa hadda buugga waa kugu soo socdaa, kuwa kale, kuwa buug ku qoran aan ku hadlayaa.
Kuwa buug ku qoran aan kuu sheegayaa. Kuwa buug ku qoran email iyo message iyo Facebook message kulli waa diray oo sida hadda adiga sheegaysid, war niman dhalinyaraa nahay. Wixii dhacay waa dhaceen. Facebook inta la isku ceebeyn karo muuqaalo soo waxaa iri aa isku imaano, aa wada sheekeysano, wixii qada xitaa jeebkayga waa anaa qabo, aa isku imaano. Ma dhicin oo waa liiga diiday. Ama waa liiga diiday baan dhihinaya, waa wax jawaab ah la iima soo celin horta, AJO. Marka haddii aniga hadda u sheegaa ummad i daawanayso, qof cuqdad ah u qabo oo bini'aadin amaanta, cuqdad ma fiicno, waa sun, waa wax xun, fikir qaldan habeenkii inaa qof adoo neceb aa ku seexatid horta wax fiican ma aha. Qalbiyadaada inay fiicnaato oo aa furfurnaato, waxyaabaha diinta ee nafartayaba ka mid tahaaba, qof iska furno, iska bashaasho oo wanaagsan oo khayrka un wax ka fiiriyo inaad noqotid waa wax fiican. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ayaa leeyahay dhalinyarada inaad dhaarto taas ay u kalifayso inaan wax cuqdad ah ama dhibaato ah maanta qof Soomaali aan ka tabanaynin, xitaa kuwa baraha bulshada wasaqnimada iyo beenta iyo waxyaabaha isfaafiyey. Kolley idinka waxaa leeyahay isma naqaano. Walaalayaalow, meeshaan aan ku joojino wixii hadda ciddii dacwad aan ka gudbiyey hadda duruufaa keentay. Waa arki doonaa mustaqbalada soo socda iyo meesha baashaasna la gasho, laakiin inta kale sooma ah ummadaas kale isma heeno.
Okay.
Cafis iyo saam.
Okay, su-aasha dhalinyaro oo waxaa jirta aniga waalid ii ah oo awowayaal ii ah, tiyaal ii ah, aad TikTok isku qabsateen. Ereyga ugu weyn oo adiga aad tiri, ereygaasna waa waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo. Waxaad tiri ereyga wuxuu ahaa, waxaad tiri ereyga waa quote: "Gobolka quruxda badan ee Godo dhammaan waxaa la wareegay Ethiopian." William Ruto oo madaxweynaha Kenya, waxaa tiri 2 wiil ka hora loo sheegay in ay xaduudaha Ethiopian ay la imaanayaan hubkooda iyo waxooda. Waxaan rabaa marka adigoo walaalkaya, su-aashaana compulsory ma ahan oo su-aal aan kugu qasbaya ma ahan. Su-aashan dad badan ka caraysiisay. Su-aashan waxaan rabaa inaa ii soo gaabisid. Xogtaas intee ka keentay? Kow, ma gobolka keligaday ku kooban tahay? Ma Soomaali dhan meel walba ka kooban tahay? Qof walba meesha intaynan joogna, qof walba gobol ka soo jeedaa. Adiga gobolaan kasoo jeeda, aniga gobolaan kasoo jeeda, qof walba gobol kasoo jeedaa. Ma gobol Gado keliya ka kooban tahay, gobolka quruxda badan oo dadkaan jeclaha degan yihiin Soomaalida ah, ama Soomaali meel walba waaye? Su-aashaas adaan ku siiyey, sidaa rabta aga hadal.
Ninka la yidhaahdo saaxiib AJ, yar Cabdirasaaq ay ugu qoran tahay, yar suxufiyo waaye oo nin aqoon-yahana ah. Waa maaragta ninkaas hadduu ku jiro guestiga soo qabo, Cabdirasaaq.
Thank you. Ku soco ee ninka la yidhaahdo Somali Cowboy.
Waaya, wallahi su-aasha meela u raaca maba aqaanaba aniga, ileen boqolaal TikTok aa soo duuba. Mar waxaa jirto anigoo ammaanayo dhulka Soomaaliya guud ahaan kheyraadka ku jiro. Buuraha aan sheegaya waxaa ka mid ah labada webi dhexdooda oo Geda keliya ma ahane ka baxsan. Mar aan ammaanayo dhulka waqooyi iyo kheyraadka ku jiro. Marka ma aqaano qof hal qof hal waxaa laga yaabaa hal muuqaal inay soo arkeen. Gedo waa gobol qurux badan. Haddaa qarinaya weligay cagta ma dhigin. Inuu gobol qurux badan yahay wax keliya aan ku ogaaday waa research ay sameeyey, sawiradaas aa arkay iyo ummadaas iyo kheyraadkaas iyo waxaas un baan ku leeyahay. Waa gobol qurux badan. Soomaaliya oo dhan geeska gees aad bay u qurux badan tahay. Su-aasha hadday tahay sidee ku ogaatay William Ruto in loosii sheegay, Soomaaliya ay hadda runta isku sheegno, Ilaahay ka baqa. Waxaa jiro published articles ama maqaalo publish garaysan, Google taga, wax akhriya. Ayadoo 100 mar lasoo daawacay Kenyaankii oo leh dhulkan ama maamul goboleedkaas aagaas ku yaalo geedkii Jubbaland annagaa samaysan, ayagoo dhahayo dhalinyarada waa la sheergareeyey oo si toosa caddeyntii yani u tusay. Marka sheeko waxaa ku jiray bahalkan hadda la baxay X ee la dhihi jiray Twitter ayaan waxaa ka soo arkay mid analyst ah oo Kenyaan ah oo Maalin ka hor inta sheekada anigaba ayna soo gaarin Itoobiyaankii inuu biyihii leexsaday.
AJ taliya soo qaba haddaad soo qaban kadhid. Iga raali noqo, Soomaali Cowboy.
Ku soco.
Ah, waa Yani Waa loo sii sheegay.
Ku soco. Rallo.
Marka ani intaas baraarujina iga ahayd, yani Soomaalida inaan u sheego madaxdeena way yastaa Itoobiyaanka, Itoobiyaanku way yastaa madaxdeena, waana evidencesku way yaalaan. Waa aragtay hadda ninkii sargaalka ah oo hadlaaya oo lahaa madaxweynaha dhan ee Soomaaliya Muqdisho ma soo dhaafo, wax tabara uu leeyahay male. Wuxuu kaloo si toosa u dhahay, direct quote, wuxuu yidhi maamulada Soomaaliya ka jiro ee maamul goboleedyada annaga ayay saaxiibina leeyihiin. Itoobiyaankii uu ku dhahayo ayaa kusoo horfadhiyaba oo maamuladaas aniga naga hadal qaataan ama naga amar qaataan, isagaa kusoo horfadhiya. Waxyaabahaas un baan aniga soo bandhigay. Marka I don't know waxaa jawaabta saxda ah ama ay raadinayaan dhalinyarada, ma fahmin.